Toban baad haysaa, ma indhaha ku xanuunaya?
Maya, indhaha ima xanuunayaan. Ee shaashadda maaragtay, layrka igu ifsan iyo waxaasaa idhibaya. Faarahayga ka baxo yaa hadday dhagaha iyo indhuhuba ay xanuunaan, adiga waxba kaama geline. Aan iswaraysanno.
Okay. Su-aal baan ku weydiinayaa, kumbaniga kumbani aad samaysay baan arkay oo biraha iyo mise rinji buu ahaa wax xayeysiis adigu kolkaa kumbaniga oo mar waxaas ma xayeysiis buu ahaa mise wax adigu leedahay aad samaysatay? Aan kugu soo hambaliyey.
Dukaan aan anigu leeyahay weeye. Hadda waxaan ka furi rabaa Jigjiga. Ma iga shaqaynaysaa dukaanka Jigjiga? Ma ii gadaysaa?
Maya, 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 anigu kama shaqeeyo dukaanada. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, dukaanka lagu yaallaa Canada mise Maraykan?
Hadda Canada qaybtii koowaad baa ku taalla, Maraykanka qaybtii labaad baan ka furi rabaa wiigan. Ee Jigjigaan ka furi rabaa, Laascaanaan ka furi rabaa. Waa franchise anigu aan leeyahay, waa all over the world baan rabaa inaan ka hirgeliyo.
Maxaa lagu iibiyaa?
Waxaa lagu iibiyaa, wuu isku jir jiraa. Qayb waxaa lagu iibiyaa skin careka oo rag iyo dumar ah. Waxaa lagu iibiyaa kareemada, barfuunada, catarada, uduga, wax allaaliya wixii udug iyo qurux ah, beauty ah. 90% waxa wax iibsada waa dumarka mugta. Marka targetkaygu waxa weeye inaan dumarka wax ka iibino.
Adigoo nin inaad dumarka wax ka iibisa mise inaad dumarka dumarka iibiyaan?
Maya, anigoo nin ah inaan dumarka wax ka iibiyo.
Oo see ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa, waxa keliya wax iibsada waa dumarka.
Meeladda ma dumar baa kaa shaqeeya?
Ah, gabar baa ii gada.
Ah, ma hadday gabar gado waa xaq la adigu tahay, gabar baa gadaysa oo wixii gabdhahan iyadaa dalbaysa.
Aniga xataa marmarka qaar waa gadaa.
Okay.
Marka dumarkaa wax iibsada, rag waxa ma iibsadaan moogta.
Haye.
Hadda dukaamada caalamka ku yaala 90% waxay iibiyaan agabka dumarka.
Laakiin weli maanan qorshaysan inaan xayeysiis ama YouTube ama social media aan lacag ka helo oo xaggaas aan u kaco xaalado jira awgeed, aniga oon weli halkaas ilaan shaqaba shaqay leedahay. Ma aha inaan siyaasaddii iyo xagga aan lugta kula jiro haddana idhahdo dharkan xayeysiinaya ama keeshiriyada ama wixii kolba igu soo hagaaga ama nigisyadii ama baarafuunadii ama dawooyinkii nooc walba ama baastadii oo kale, wax walba kusoo gelaya. Marka anigu dee dhinacan kale dowladdii iyo xaggan iyo siyaasadii iyo howlo kale aan ku jira, waxbaan wada wadaa xaggan shaqadeeda markaa maaha. Laakiin dhalinyar kale oo waxaa jirta dee aan shaqadooda ay tahay oo waxa weeyaan loogu yeedhi karaa anytime, adaa ka mid ah.
Dowladee ku jirtaa?
Anigu nin siyaasi oo dee siyaasi Soomaaliyeed ahoo wax falanqeeyo oo howleeyo oo waxa weeyaan campaign garayn oo kale ahaa. Fiiri, campaign garayn oo kale oo ninkaas madaxweynaha hala doorto, wasiirkaas maanta halaynoo soo dhiso, hebelka kale halaynoo soo qaado. Anu shaqeedu waa taas.
Dowladee ku jirtaa?
Kan halaynaga bedelo.
Dowladee ku jirtaa?
Afarta Soomaaliyeed ba mid marka shanta Soomaaliyeed marka mid laga reebo, afarta kale waan ku jiraa.
Waa afartee?
Waa Soomaali Galbeed, NFD, Waqooyi iyo Koonfur. Jabuutina ka reeb, Jabuuti weli maan gelin, beena laacay.
Ah, marka waxaad tahay nin meel uu qabsadaa, meel iska laalaadyala.
Ma nin meel walba haystaana.
Waxaan ogaa adigoo Cagjar u tagay aad soo fahmi weydeen oo duurka gashay kasoo tagtay Cagjar.
Cagjar weli iskumaanaan tegin, weli maanaan Cagjar weli nooguma arag anagoo sawir ku anagoo sawir ku
Waa tagtay cabaar, waa isfahmi weydeen. Waad soo tagtay Muqdishoaad timid. Muqdishona waxaad tiri Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaan baan ka jeclahaa tiri Muqdisho iyo waxaa. Waad soo tagtay Laascaana iyo cabaar meelahaas u tagtay, nimankii Dhulbahanto waalwaalaa way is soo fahmi weydeen. Hadda waxaa u marmasiyoonaysaa, u farabaxsi tahay inaa aadid Somaliland, soo maha? Ayadaa ku harsan.
Adigu kolley dadka oo fikirka uu gaaban yahay oon aad wax u fikira ama aad wax u fiirsanin baa tahay. Soomaaliya hadda lasti maalintan hadda aan ku jirno maalinteedii waan joogay, 4 cishan kasoo maqanahay.
Maxaad igu aflagaadaysa?
Dhegeysada horta adkayso. Taa markaan ka imaado Somaliland hadday noqoto waqooyi barina waan soo maray waqti badan, weliba tiraba saddex jeer baan tegey. Puntland xitaa tiraba afar jeer baan tegey oo weliba aan garoon garaba ka tegey.
De marka Kenya shan jeer baaban tegeyba, Etoobiya sidoo kale 10 jeer ka badan aan kusoo noqday, oon ka baxaan kusoo noqday. Haddana waxaan joogaa Masar, iyadoo laftigeega berri waxaan u socdaa Malaysia. Marka ha degdegin. Anugu nin siyaasi Soomaaliyeed oo adduunka dhulka maraya oo wax falanqeynaya, wax fiirinaya oo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka
Oo aan anigu soo caansaaray, ninkaygaan waalan uu soo caansaaray inuu Soomaaliya yidhaahdo xil baan ka raadinayaa. Soo Ilaahay wuxuu noo gartay maa look.
Hadalkaa fahan, hadalka fahan. Ani xil baan raadinaya kuma oran.
Dhegayso. Soomaaliya inay jabto waxaa tiri marka adigu tiri nin waalan baan ahay bay jabtaa tiri. Ninkaygaa waalan ninkuu soo caansaaray hadduu xil ka raadinaya ka warran, soomay sii jabin aabeed ma uusan.
Oomaan ha degdegin. Waxaa ku idhi ani waan rabaa kuma oran, waxaan ahay baan ku idhi inaan maanta siyaasadda Soomaaliya, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto maanta qof kale oo musuq ama sano dhibaato ku keenaya, hadday noqoto kii wanaag u keenaya, waxbaan kala bedelayna oon shaandhaynaynaa. Aniga shaksi haddaan xil rabo, intaan dowladda deegaanka Soomaalida iska fadhiistaan, dee ayar booskayga dhinac ka qabsanaa dowladeyda oon dhinac u dhaqaaqeen. Ani maadaama aan afartii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed marka Jabuuti laga reebo, afartii kale aan marayo, afarta kaleba nin xaaladooda la socda, indhaindhaynaya, wax laga weydiinayo, campaign hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, qof hadday noqoto xil laga rido maanta uu dadka wax dhibaato u keenayo, nin waxaa ka shaqeynayaan ahay. Ma ihi nin xil rabo.
Niyo aniga talaan ku siinaya, niyo aniga talaan ku siinaya. Nin adeerkaagaan ahay, Yurub baa kasoo laabatay, waxaa tiri baasaboorkayga Yurub waa celiyaa tiri. TikToker baad nahayd oo TikTok baad kusoo caanbaxday. Wadankii baad tagtay, xaaladii waad fahmi weyday, meel walba waa iska soo jeexday, kaar walba waa iska soo gubtay. Hadda hal kaar baa kuu haray. Halkaa kaaroo kuu haray waxaa weeye inaa intaad Jigjiga tagto, odagii Bartire ahaa iyo Jidwaaq odagii ahaa, awliye hadday lahaayeen iyo odayaal hore dhintay, intaad aruursatid, mawlac yara furatid, inaad dadka u khilaaweysid oo tirahdid saasay wax u dhici doonaan, saasay wax u dhici doonaan, oo mawlac yara iska samaysatid sida odagii Samaroon oo bahal yaroo la garaacana aad samaysatid. Nin waxaa tahay hadduu dhar xirto, khamiisye iyo waxaa xirto, loo malaynaya xataa awliye awliyo. Nin afgaabanna waa taa iska maskiina oo aan hadli karin. Siyaasaddan waa dab iyo naar, waa holac, nin dhex geli kara ma tihid. Mawlac yara iska samayso, anna waa kuu maalinayaa. Labada qasiido ugu horreysa ood soo duubto waa iska soo duubayaa, waa kuu kala kicinaynaa. Wiilwaal iyo Bartire iyo qabriyadii raadi waagii hore, odayaashii hore, xayndaab samayso, meel lagugu soo booqdo, Ogaadeenkaas lacagta ka guro. Waa iska Ogaadeenku waa dad iska awliyo jecel moogta, waxay leeyihiin shiikhi baan kasoo ducaysanaynaa. Waxaa samayso brogaraamkaa gal, laakiin wallaahi siyaasaddan way adag tahay, waa naar naar fiqi oo miran baa ka bixi karaa ninkaas. Somaliland hadda aad leedahay adigu ku jaha wareerinayaa, Somaliland baa u soconnaa, hadalhayn buu rabaa. Saasoo kalena uma dhaqmi kartid. Cagjar baa dadku ugu dhowo siyaasadda kusoo gelin lahaa, isagiina waa kala dhimateen. Ogaadeenkii Jigjiga iyo waxaad ku abuurtay iyo Wiilwaal eelaboort anaale iyo qadiyad baad soo gelisay, kuma arki karaan. Ogaadeenkana Jigjiga anaale qofkii ka ag yiraahda istaagay ka ridaan. Xaggaa waa kusoo fashilanta. Xamar baa tagta, Bilaal Bulshaawi baa kaa soo cayrsaday intaad film u daarantay. Xasan Sheekh Maxamuud Bilaal Bulshaawi tiktokerada mas-uul uga dhiga, faylka gal baa lagu yiri, waa diidda, waa xanaaqday. Waxaa tiri Bilaal Bulshaawi fayl uu mas-uul ka yahay ma geli karaa tiri. Somaliland naar naar baa kaasii horeysa, Dhulbahantana lagama joogi karo. Waxay isku darsadeen waali iyo Iyo qori aakaa madaxay kaa tooganayaan.
Dhegeysa marka. Dhegeysa marka.
Furanaysaa, makuu maaliyaa?
Waa hadasha markay dhegeyso. Horta Omaarow, may maqlaysaa? Waxaa tahay
Gamena soo qabso.
Game maxaan ciyaarnaa horta?
Soo qabso ninkaagaan waxa weeye Soomaaliyan madaxweyne u ahayle. Soo qabso gameka niyo, Soomaaliyan siyaasadeeda doonahayaa, gamena halkaasaa usoo fadhidaa, koon baa kuu taalla, maxaa siyaasad?
Okay, dhegeyso horta. Nin waxaa tahay horta ninkii u horreeyey waxaa tahay waa waalanahay yidhi, 4 cisho dhagax tuuraya, daaqadahan iska tuuraya, waalidiisina wax ku cuni waa.
Maxaa adigu hadda Soomaaliya kasoo
Ninkii u horreeyey waxaa tahay TikTokna meel kaga gaari waayey waalidiisa, ganacsina ku samaysan waayey, Cimaamadna kaga waayey.
Aniga fiiri. Aniga nin wax loo qabta maahi.
Soomaalida wax kaga waayey.
Aniga fiiri, nin wax loo qabta maahi, aniga dadka wax u qabta samafala.
Hisu horta saa wax laguu qaban lahaa waad weyday.
Dhegeyso, dadka masaakiintaa baan caawiyaa. Nin halkaan inuu wax cuno usoo fariista maahi. Haddaan wax cunayo ayadoo 100,000 oo qof daawanaysaa wax cuni lahaa, laakiin
Adu qofka waali xitaa wax ku waayey baa tahay.
Maahi.
Fiiri, Waali baad wax ku weyday, jim baad wax ku weyday, kuu soo degay, daaqadaad ka tuurtaad wax ku weyday, dhakhtar aad gashaad wax ku weyday.
Dhegeysadii. Maqal horta.
Waxbaa baalaha iga yaacay iyo jim baa joogay iyo hebel baa xaggan joogay iyo geesaa soo baxayaad wax ku weyday. Ganacsigii yaraad hadda samaysatay baad waxaa rabtaa karaamka yar dhalasho shagaa inaad Soomaali ku faafiso oo Tirahdaa Soomaaliya ganacsi baan leeyahay, meel yaro lagaaga yeedhay oo sawir kusoo gashay. Inaad qof yaro fanaanimadii wax ku cuni weydo, heestaadii u horreysayna waa lagaa xaday oo YouTube kale la gashaday. Tii labaadna copyright baaba kugu xidhan ba hadda adiga dhow codkaaga haddaad sii daysay meelo kalaaba la geysanayaaba. Waxaa tahay qofku u horreeyey.
Waxaasoo caaya hadda, waxaasoo caaya matalada kusiiya kaa keentay.
Qofku u horreeyey oo waxaa tahay waxa weeye inaan kastaan xagga faamiladii xagga in la gala ayna fiicnayn. Inaanu waalidiisa ka niib keena meel lagu gaari waayo baa tahay, laguna xidhan waayo.
Waxaas oo cay ah hadda ma waxaa keenay waanidan ku siiyey yaa?
Okay. Seed aniga ila hadli kartaa aniga oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oon ahayn ii kaadi, anoo odhanayn hebel oo adiga fiiri, anaa hebel fiiri Anoo hebel leleefaynin, anoo hebel.
Iga aamus, waa kaa sarreeyaa. Iga aamus, waa kaa sarreeyaa inaadeer ribadnimada iska daa, iga aamus.
Dee ma inagaa sarreyn ku heshiinay geemka? Geemka Geemka kolkan kala badina xujay weydiinaysaa, saddex xujaan ku weydiinaya marka.
Ah, marka iga sarreysa. Markaa iga sarreysa waa aamusayaa.
Maya, geemka saddex xujaan isku leenahay, laakiin sarrey sarreyn lama.
Haddeer haddaan marka dhigta xataa oo aan waasho yaa ma waaliba cay ah? Waalida waxa weeye waa arrimo ka baxsan cayda iyo waxyaabahaas iyo waa arrimo ka baxsan weeye. Aniga qof Soomaaliya meeshaan iskumaanan dagaalin.
Ii kaadi, waan ku xujay Omar, ii kaadi, hay qaldin, halay geemka halay badiyo, aan ku xujaysta. Ii kaadi, anu xujaan kugu leeyahay.
Enigma, thank you. Okay, waa yahay niyow, si sharci aan u ciyaarna. Haddaan kaa sarreeya aan hadlo, haddaan iga sarreysa aad hadashid.
Maya.
Maxaa rabtaa marka inaan saa u murannaa?
Maya, adna markaaga hadalka qaadana, markaygaan qaadanaya hadan kala badinana kii badiyaa saddex xujo la weydiina.
Bas waay, hadalkayga aan qaato.
Anigan qaatay, aad wad hadashee.
Goormaan hadla?
Dee hadalka iga sug Omar, yaanan isku qayliyna.
Dee goormaan hadla anigu?
Maanta dhan baad iska kulaamaysaa.
Anigu waa kuwaaninayay. Anigu waa kuwaaninayay. Goormaan
War ii badiya, 30,000 ii buuxiya niyo, ninkan aan weydiiye xujada.
Anigu waa kuwaaninayay, ma hadlin.
Omar oo ninkii u horreeyey ee TikTok ku dhex waashay, ee waalidiisina wax kaga cuni waayey, ee dhakhtar galay, ee dabaq iska tuuray, ee iga celiya iga qobtaa yidhi, ee waxa weeye maanta TikTokna follow kaga heli waayey, lacagna kaga heli waayey, fankiisiina socon waayo, hees maanta wax kaga quraacan waayey. Aakhiradaadina waad seegtay, adduunkaagina waad seegtay. Adduunna waxba kuma haysidoo qof waalan oo xanuunsanayo baalaha wax ka yaacayaan oo shakisan baa lagu arkaa. Aakhiradaadina waad seegtay oo jin iyo balaayo iyo shaydaamo kale aad nagu soo dhistay oo waxa weeye aad tidhi xitaa waxba yihiin. Marka adiga qof xanuunsanayo oo kolba dhinacii la raba loo jeexin, fiiri hadda qof yaroo koondhawo waxaa tahay candha cali soo xitaa u shaqeeya. Maalin dhowta video aad duubtay baan arkay, qof yaroo gebigiisaba kaart rakaato lagu haysto waxaa tahay sidii la rabo laga yeelo, habeenkii la rabo wixii la rabo soo duub lagu yidhaahdaba. Marka anigii adiga isku soo dhisine inaad qof yaroo waalan baa tahay stuudiyo iska dhex fadhiyo, sameecada daaranayo, quraacdiisii qadidiisa meesha qoladii ay u saartayoo sameecadahaasi meeshaas iskaga dhex rakibto, niska dambena ay jimamu khaakhayiraan oo duhurkii leydh u daaran yahay. Bal fiiri, waa maalin cad bay kuu tahay Kanada hadda. Maxaad wax duhur bay kuu tahay, 11-kii barqinimo bay kuu tahay layra.
Maxaa afka ugu furteen? Egeegu dhalay.
Omarow, ninkii ma ka badisaa?
Kee?
Ninkii la odhan jiray Bisle.
Waa kan, waa kan maanta un bay caaya, waa kan maanta un bay caaya.
Maad la cararta Omaro?
Ilaa maanta hal cayb igu caaya, ninkaagaan xanuunsanayo oo waalan dhifiqow inaadeer karbeesh waa kuu keenay garaac.
May, anuu idin kala yidhi maayo, aniga hore garaac.
Aniga ma rabo, ma rabo in lagu sawiro, ma rabo. Ilaaya ku dhufsata nin.